Tahay howl fiican aan haysiin. Waxaa waaye ninkiina waa soo report gareennay. Anaa deertaan Istanbul isla joognaa oo dadka raadinaya ku jirnay, booliskana u sheegnay baalki muxuu ahaa Meel shirin joogay.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha
Ninkii meel oo ka baxa waa la waayey, wanted waaye. Insha Allah mar dhowna waa lasoo qabanaa oo wadankan sharci waayo, meeloo geli kara ma lahan. Sawiradiisana baalki booliska waa loo geeyey. Qofka bini'aadankana waxaa waaye.
Allahu akbar.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan waa Ismaaciil Tam TV. Fadlan hadday tahay booqashadaada kugu horeysa, waxaan kaa codsanayna YouTube-ka inaad subscribe noo saarto. Haddaad hornal joogteen, aad idaa kaaga mahad celinayna la joogaaga. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaan muuqaalka idin soo deynin, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Asxaabta cusubna aadaan usoo dhaweynayaa, maadaama YouTube-keeni aad iyo aad uu u korayo. Waxaan leenahay asxaabteena soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, welcome. Meel idinka la jecel yahay, meel hee idinka jecel yahay kusoo dhawaada. Markaa kusoo dhawaataan YouTube-keyga, waxaan laga baahan yahay waajibaad yaryar aad u fudud, aanan beesani laga rabin. Waajibaadkaasna waxaa ka mid ah muuqaalkan hadda aad daawanaysa inaad like noo saarto, asxaabtaadan aad la wadaagtid, afkaarna haddii muuqaalkan ay ka dhex heshid, hadduu ku cajibiyo, wixii ra'yina xagga hoose ku dhiibo. Intaana muuqaalka niisoo gudbinin, saad kusoo aragteen hordhici hore, qof walba hordhici hore oo soo arkay, wixii muuqaalkan laga damacsan yahan oo soo daawaday. Bal idinka hordhicin yaan hee idinka hordhicin muuqaalka guud, yaanba khulaasa idinka siinane, bal kusoo dhawaad muuqaalkeena faahfaahsan.
Sheekh, wax kooban aan rabaa inaan meesha laba qodob aan rabaa inaan maaragtay aan idinla wadaago. Sheekha kalena waa salaamo walaalkay qaaliga ah, kheyr Allah idin siiyo. Horta sheekh, maasha Allah, shaqo fiican baa wadiin, juhdigaagana hoosa kasoo bilowday. Aniga dadkii kula socda ahay, friendskaaga, maasha Allah, Ilaahay ajar xasanaad Allah kaa siiyo. Wax dhibaatana ma arkaysid aakhiriya adduunbo. Qof bini aadanna maaragtay cabsi makaa cabsiin karo. Wadamo sharciyeysana la joogaa. Maalin walba waxaa indheheena ku aragnaa dad gaalo oo nabigeena ku xadgudbo. Wadamadan ma ogola ayagaba. Maaragtay wadankeena hadduu joogi lahaana dee meeshu ku dhaco waa la ogaan lahaa. Qof walbana Soomaalida annagaa ka badan oo islaan ah, laba xabo oo fadaro ah ama laba xabo diin maaragtay khaldan soo qaatay oo dadkeena doonayaan ma naga cabsiin karaan, waana ribood gareyn karnaa, awoodaasna waa leenaha, alxamdulilah. Ilaahay maaragtay ajir ha idinka siiyo. Kalsoonida maanta uu ninkan haysto, waxaa la yiri ritiga hore ritiga dambe saanqaadkiisuu leeyahay. Waa maqashay soomaha maamahdaas? Gabar waxaa jirta hadda ka hor ku xadgudubtay nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam oo Jarmali joogto. Maalin walba waxay u sheekaysaa, way soo gashaa Soomaalidii ku dhex jirtaa, way soo hanuunay sheeko fulaan fulaan ah. Waxaas yacni waa dareemi kartaa. Ilaa hadda waxay ku joogtaa waa qabiil. Dadki waxaad moodaa kulli inay ayagii maaragtay caamiyi shiiqiye noqdeen oo daaciye noqdeen, waxayba taagan yihiinbo way soo hanuuntay, ha laga daayo camal. Marka codkayga maa iga codka maa iga fog, mi maqlaysaa?
Ha ha ha, lagu maqlo, Sacdiya.
Ha, roobaa noo da-ay, xoogo qadka waxaan moodaa inuu wax ku jiro. Marka sheekh, wallaahi maasha Allah, gabadhaas Soomaali badan way ribood garaysay, laakiin waxay tiri waad i riboodeen, maantana waan kusoo noqday. Kadib goolkay lahayd way ka dheeshay, waxay ku difaaceen qabiil iyo wixii Soomaaliya qarribay bay ku difaaceen. Yacni dadku waxaa dareemaysaa daciifnimo inay meesha jirto. Ninkan kalsoonida u haystana waa kadaalik, maanta inuu ku hadlo uu dad dugsado. Waxaan maaragtay fadarada oo afar qof ahoo maaragtay iska dhowr bay just samaysteen oo iska dhigaya inay dadka ka badan yihiin, ma ka badno. Marka waxaan idin dhihi lahaa riboodkiina meesha kasii wada. Hadday soo noqdaan xataa hawada ha lagu cuno. Kuwa mid labaada idinku darsanaya group hadda waxaa furmay qur'aankii ku ciyaarayo oo iska dhigaya inay qur'aankii faafinayaan. Waxay leeyihin walaalow Ilaahay haddaad taqaanid qur'aanka dhegeysa oo kaleeto, nabigeena aad jeceshaha sala Allahu calayhi wasalam. Waxay sameynayaan qof hees niikinaya laga soo hormarinaya, kadib qur'aankia ka hooseeya. Taa daciifnimada yacni na haysatay kamid tahay inaan macnaha diinteenii wixii iimaankii yaraa, wixii xanuunsanaa oo dhan waxay moodayaan wax fiican. Marka justi inaa maaragta u wada istaagno annagaa ka badan dee waxyaalaha kaleba awooda u leenahay, tanna awooda u leenahay. Ingiriiska joog, ani maalin dhaweyta naagaalayaa ka hadlay, mid baa wuxuu igu soo qoran wadankaa joogtaa. Waan joogaa wadankaa rabaan joogaa, xorriyad baan leeyahay. Qof allaal qof igu soo xadgudbo xorriyadeeda oo la hadli karaa.
Juste marka wixii xukun ahna waxay u taallaa diinteenna. Wadamada badanaa islaamkana waa ka wada kacaan. Marka ha loo kaco, qof shisheeye waa ka kacnaa, way keena hoosta ugu heesaneyna, khalad waaye. Ilaahay ajir ha idinka siiyo.
Aamiin.
Sida u qurux badan tihiin, qalbiyadiina u nadiifsan yihiin, habeen iyo maalina u taagan tihiin, aada ugu faraxsana inaan weli la weynin dadkii nadiifka ahaa. Maasha Allah, meeshaan waa joogtiin, shaqo wacan waa idinka degayaa, kheyr Allah idin siiyo.
Baaraka Allahu fiik, Saacdiya, waa mahadsan tahay.
Hay walaalahe, waa idin salaamaya.
Ilaahay ku barakeeyo.
Hay walaale.
Aywa, kaa baaraka Allahu fiikum insha Allah.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalkay, soo dhowow.
Sheekh, waa ku salaamay. Aad waa mahadsan tahay, howl fiican aan haysiin. Waxaa waaye ninkiina waa soo report gareennay. Anaa deertaan Istanbul isla joognaa oo dadka raadinaya ku jirnay, booliskana u sheegnay baalki wuxuu ahaa meel Shirin Afleer la dhahayo joogay.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha
Ninkii meeloo ka baxa waa la waayey, wanted waaye. Insha Allah mar dhowna waa lasoo qabanaa oo wadankan sharci waayo, meeloo geli kara ma lahan. Sawiradiisana baalki booliska waa loo geeyey. Qofka bini'aadankana waxaa waaye.
Allahu akbar, Allahu akbar, soo qora, soo qora, Allahu akbar soo qora walaalayaalow, Allahu akbar soo qora. Maasha Allah, walaalkeeni oo walaalaha ay joogaan Turkiya weeyaan. Ha loo duceeyo, ha loo duceeyo, ha loo duceeyo. Shaqo weyn ayay haayaan walaalaheeni. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha fududeeyo. Maasha Allah, ku soco walaalkeygi.
Insha Allah mar dhow ninkaas lasoo duceeyo inuu gacanta soo galo. Qof kasta inuu dhaho nebiga inuu caayo sallallahu alayhi wasalam oo waa soo cabo oo dhaho wax soconaya maahan.
Amiin.
Ninkaas xukunkiisa waa dil, wax kale ma lahan. Hadda Hargeysa ninaa nebiga calayhi salatu wasalam soo live ku jiro oo gift loo diraayo waa la xiray, waxaa lagu soo daayay qabiil iyo cafis madaxweyne. See cafis madaxweyne qof nebiga caayo loogu daayaa? Qofka bini'aadanka ma jiro qabiil in lagu difaaco. Waxaa jiro xaalad aanan qabiil laisku difaaci karin. Walaalka hadduu yaa xitaa nebiga hadduu u gafay waa in la dilaa. Ninkaas insha Allah usoo duceeya in lasoo qabto. Ilaa xalay waa raadinayn, ilaa shalay booliska waa loo geeyey, sawiradiisa waa loo geeyey. Insha Allah mar dhowna gacantuu soo galaa.
Maasha Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Jazaakum Allah khayr.
Insha Allah.
Ilaahay idin barakeeyo insha Allah. Ilaahay garabkiina ha galo, Ilaahay ha idin fududeeyo insha Allah tacaala.
Ninkaa sidii loo galo dhalinyaro badan oo tusaale u noqon doonaa inaysan ku dhiiran mar dambe si fudud.
Allahu akbar.
Baalka waxaa waaye si fududoo u noqday qof kasta inuu nebiga calayhi salaatu wasalam, laakiin waxay u noqon doontaa inay kaga qoomeeyaan mid dambe ay isku soo dhowaan insha Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay kaa farxiyo sidaa naga farxisay. Ilaahay idin barakeey dhammaantiini. Walaalaha dhammaan ay Turkiya ay joogeen ee u soo kaceen nebigood suuban sala Allahu calayhi wasalam, dhammaantooda Ilaahay waxaa ka baryaya inuu dembiyadooda u dhaafo, Ilaahay inuu janno oo geliyo yaa rab alcaalamiin, in oo abaalkoodii Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa abaalkiini qabo insha Allah tacaala. Hoosha aawadiin waa hool aad maaragtay u weyn weeyaan.
Waa waajib, waajib nebiga in la difaaco waa waajib, sheekhow, in waa nebiga la difaaco.
Waa waajib, waa